Soo dhawaada khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, Itoobiya oo weji kala gashay, Itoobiya oo wajahaysa khataro aada u waaweyn iyo xaaladda dalka oo si weyn looga dayrinayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in golayaasha kala duwan ee dowladdu ay si deg deg ah u ansixinayaan gebi ahaanba wixii ka soo baxay shirweynihii qaran ee National Dialogue ee habeennimadii xalay lasoo gabagabeeyey, iyadoo qowmiyadda Oromadu ay waddo khayaanooyin waaweyn oo ah waxyaabihii laysku afgaran waayey inay dhammaan ay sidaa ayada maaragtay danteeda ay u ansixiso, baarlamaankana uu ra-iisul wasaaruhu horgeeyo dhammaana qodobada halhal intuu ugu akhriyo inuu dhaho sidaa u ansixiyo, gacanna u taaga qodobkaasi, sidaana sharci ku noqda ayaa Addis Ababa si weyn looga karkarinaya. Qowmiyadda Amxaarada oo gebi ahaanbaa ka soo horjeesatay caasimadda Addis Ababa inay noqoto caasimadda Oromiya ayaa si weyn waqti xaadirkan isu abaabulaysa. Waa siyaasiyiinteeda iyo shacabkeedaba dhammaan guux aad u weyn ayaa ka taagan deegaanka Amxaarada iyo Amxaarada Addis Ababa, iyadoo Abiy Axmedna uu isu diyaarinayo inuu noqdo 6da sane ee soo socota madaxweynaha dalka Itoobiya, isna baarlamaanku ay u dhaarin doonaan inuu noqdo madaxweynaha dalka Itoobiya 6da sane ee soo socota. Amxaarada ayaana la filayaa inay si weyn ugu biiri doonaan mucaaradka ee isbahaysiga isbedel doonka ee kowda ay ka tahay TPLF iyo gebi ahaanba xogaga faanada ee Amxaarada ee xoreynta shacabka Amxaarada ayaa la filayaa inay taageeradoodu sii laba jibaaranto, sida uu sheegayba shirkii markii uu ka hadlayay madaxweynaha deegaanka Amxaarada oo loo xoog sheegtay waa Arega Kebede, ee uu yidhi Amxaaradu haddii Addis Ababa Oromay aysa siisaan, ku xisaabtama inay Amxaaro la safan doonto isbahaysiga sidii ay u gaari lahayd guul looga hortegaya Addis Ababa inay Oromo qaadatana ay ka shaqayn doonaan. Iyadoo markii horeba Amxaaro badan aan gacanta dowladda ugu jirin ayay haddana Oromo waxay qaadatay qorshe ah in caasimadani ay noqoto caasimada dhulka Oromiya. Oromo waxay u qaadatay inay Addis Ababa ku badbaadi karto in la dhaho waa caasimadda Oromiya, maamulka Oromiya uu ku shaqeeyo, maleeshiyadii Oromada dhan laiskugu keeno, Naasireed laga soo guuro, xarumihii xafiisyadii maamulkii oo dhan Addis Ababa la keeno, magaalo Oromo ay noqoto, qofka Axmaarka uuna shaqo ka heli doonin, lana dhihi doono de maamulkan Oromiya iskale. Shaqaalaha magaaladii Addis Ababa caasimadii dalka ahayd oo dhan Oromay noqon doontaa. Xaqiiqda dhabta qorshahaasaa socda. Dhinaca waqooyiga dalka Itoobiya, TPLF ayaa heshay taageeradii abid ugu badnayd. Gebi ahaanba dalal badan oo Australia ka mid tahay ayaa taageeray TPLF, yirina duqeymaha ka dhacaya gobolka Tigray geysanayaan ciidanka cirka dalka Itoobiya waa mid la iskula xisaabtami doono, waa mid adduunku uu si weyn isha ugu hayo. Tigray dhinaca taageera ka heleen. Tigray waxay u dhaqaaqeen dagaal lug ah oo jabhadeyn ah inay dalka ku qabsadaan, Abina kursiga kaga tuuraan. Waxay ku dhawaaqeen inayna cabsi gelinaynin, inaysan joojinaynin duqeymaha cirka ee lala beegsanaya shacabka Tigray, inayna marnana u joojin doonin ayay sheegeen xogaga TPLF. Iyadana dagaaladu furimaha hore ayay si xawli ah uga soconayaan. Deegaanka Soomaalida iyo deegaanada dalka waxaa la saadaalinayaa inuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya isbeddel ballaadhan oo sal iyo baar ah ku dhawaaqo, in madaxweyneyaal cusub ay dhammaan deegaanada dalku ay heli doonaan. Madaxweynayaashii hore way ordayaan oo waxaa ka mid ah Mustafe Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo kursi gaaban iyo kursi dheerba u fuulaya sidii uu xilka ugu soo noqon lahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, usii hogaamin lahaa 6da sane ee soo socota dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin qorshe waxaa socda isbedel, waxaana la leeyahay miiska waxaa saaran oo ugu taageero badan hadda musharaxiinta, ilaan xisbiga BB qof BB ka mid ahan bay rabaan. Cabdi Hurre oo ah hadda madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga BB ayaa la filayaa inuu noqdo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waa sida xogta ay noogu sheegeen shakhsiyaad ka agdhow Cabdi Hurre. Waxay sheegeen haddii Cagjar uu lumiyo, qofka kale ee iman kara inkiis haddii Cagjar uu noqon waayo, Cagjar waa uu dadaalayaa, dhaqaalo badan buu bixinayaa, albaabo badan buu garaacayaa. Hadduu Cagjar noqon waayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, qofka kale ee PP ay qaadanayso ee taageerada ugu badan leh ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya iska agdhow yihiin ee waxyaa shaqooyin badanna kusoo guulaystay ee maanta CV-giisu uuna halaysnayn ee xisbiguna uu wato ee u ahaa baatuuga u ahaa, waa maxaa laleeyahay, waa Cabdi Hurre. Soomaaliya siyaasadeed waa cakiranta iyadana. Xasan Sheekh Maxamuud dalkii waa dhaqaajin lay. Xasan wuxuu damcay tiim jeeb ku jir inuu dalka dhan u gacangeliyo, laakiin Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayuu dabka kaga dhammaaday. Gebi ahaanba qodobadaas ayaa faaqidaya khaari barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan. Itoobiya waxay gashay waqti xaadirkan xaalad aan inaba caadihayn. Dhinaca dagaalka waan usoo laaban doonaa. Habeennimadii xalay waa kii lasoo gabagabeeyey shirkii National Dialogue oo muddo dheer ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, ka qayb galeen ergooyin kala duwan oo Soomaalida oo la dhihi karo dadka ugu tirada yar bay ahaayeen oo 206 qof ah, meesha Oromadu ay 300 oo qof ahayd. Ugu yaraan total 40,000 ee qof ka badan ay ka qayb galeen shirkii lasoo gabagabeeyey. Waxyaabihii yaryaraa oo dhan dee Oromadu xoog bay u marsatay, laakiin magaaladii Addis Ababa oon ogeyn doodii ka dhalatay, Oromadu xoog bay u qaadatay, waxayna ku dhawaaqday inay Addis Ababa noqonayso caasimadda deegaanka Oromiya iyo maamul gaara oo dowladda federaalku hoos tegi doono, dowladda federaalka xafiiskeeduna inuu ku shaqayn doono ee Addis Ababa. Addis Ababa waxaa joogi doona maamulkii Oromiya oo madaxweyne leh iyo madaxweynihii dalka Etoobiya oo ah Abiy Axmed oo asna Orom ah. Laba madaxweyne ayaa ku shaqayn doona, madaxweynaha maamulka Oromiya iyo madaxweynaha dalka Etoobiya. Marka maxay ka dhigan tahay arrintaas? Waxay ka dhigan tahay Addis Ababa inay noqoto xaruntii Oromiya oo cid kale oo koobiya ka cabi doonta aan jiri doonin. Haddii dowladdii Oromiya ay ku shaqaynayso, shaqaalaheedii laga yaabo inay 30,000 oo qof oo shaqaalaha ay wadato ay Addis Ababa yimaadaan, xafiisyadoodii ay yimaadaan, wasiiradii, wasaaradihii, dowladdii federaalkuna ay ku shaqayso. Meeshaasi waxay noqon doontaa Oromo iyo ha loo kala baxo Addis Ababa. Qowmiyadihii kale dee maba joogi kartid adoo xataa madaxweyne dowlad deegaan kale ah yaa Addis Ababa dhexmarkeedu kuga adkaan doonaa, sababto hay-adaha kala duwan, maamulka Oromiya qaybihiisa kala duwan ee maamulka Addis Ababa oo isla Oromo ah, dowladdii federaalka oo isla Oromo ah. Marka waxay ku caddayn waxaa loo xubsiibtay dowladda Oromiya ee Finfinne ayaa loo xubsiibtay. Magacana way bedeli doonaan. Xaqiiqda dhabta, Oromo Finfinni bay u codaysay, Addis Ababa ma sii ahaan doonto. Haddii madaxweyneyaasha Oromada dhan halkaa kasoo dhex tooseen, ma sii ahaan doonto, xaaladduna way isbedeli doontaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay inay si deg deg ah ay qodobadii ay soo saareen ergooyinku inuu baarlamaanka u horgeyn doono, qalinka ku duugi doonaan, dowladduna ay shaqo bilaabi doonto, dastuurkana uu dhaqan geli doono, asna loo dhaarin doono madaxweynaha dalka Etoobiya, shaqadii loo igmadayna uu toos u gudageli doono oo ahaa dalka in dhismihiisa laga wada shaqeeyo. Ayaa iyadana meeshaasi ujeedku muxuu yahay? Addis Ababa weerar kasta oo lagu soo qaado inay Oromo difaacdo. Addis Ababa hadday nabad gasho waxay ka dhigan tahay inta kalena waxba igama gelin. Haddaba inta kale dagaalaa ka socdo, Tigray lama hayo, Amxaar lama hayo, Benishangul ha sheegin. Waa Addis Ababa si ay ku badbaado oo loo helo 60 milyan, 50 milyan oo difaacda oo dhahda caasimaddanadii baa la qabsan, caasimaddanadii baa la qabsan. Awr caasimadda Etoobiya ahayd, maanta waxay ku doodi doonaan caasimadda Oromiya lama qabsan karo ayay ku doodi doonaan. Waa adoo qoomiyad kale oo dhah Jigjigaan qabsan ilaa fodida kula dagaalamaysa ay ka dhigan tahay. Waa qorshe weyn ee Oromadu qaadatay kuna doonayso inay xukunka kusii joogto, dalkana ugu shaaliqayso. Tigraay taageera heleen, dowlado badan oo Australia ka mid tahay taageera laga helay oo yiri duqeymaha Tigray ka socda lama aqbali karo. Ciidamada furmaha hore xabadaha ka dhacaya goobo ka mid ah Wollo, Walqeta iyo deegaano kaleete. Waxaa la rajeynayaa TPLF inay horumarro dagaalka ka samayso. Ciidamadoodana si weyn ayay ugu daabulaan iyagoo hubka culus wata. Diyaaradaha droniska ayaa baadigoob badan ku jira.
Hubka noociisa kala duwan ayaa la isticmaalaya. Xaaladda Itoobiya aad bay u cakiran tahay. Dowlad deegaanada waxaa la filaya madaxweynayaashooda wareegto in madaxweyne kusoo saaro. Deegaanka Soomaalida oo laga sugayo madaxweyne cusub, Mustafa Cagjar oo lagu qancin doono xil kaleete, iyo Soomaaliya oo xaaladeedu aad iyo aad u cakiran tahay. Gabaa barnaamijka intaas kusoo gabagabeeyey kharay. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-ta waa muhiim. Muuqaalada intaasay ku egina sii share gareeya, fogeeya dhankiina ayaan dhankaasi u daynay. Intaan kulanka xig kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.